Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Maanta My Rajo Channel 2 maxay idiin haysaa, walaalaheyga? Waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada dhabta ah. Haa, maanta dhan telefoon iskaga sheekeynusaa. Run ahaantii hooyasaan ma ahan. Aaway shaqadii? Aawa gurigii oo dhan? Waa wasaqu isdhex yaalaa. Maxay sameyn doontaa? Way daalan tahay oo caajisahay, dhulkay fadhiisata maskiinta. Hooyo saan waay markay daasho, markay more energy ay haynin, waxay rabtaa keliya in telefoon, telefoon, telefoon. This not good, not good, not good, not hot aa dhahan anaga Netherland. Ma fiicno. Telefoonka demi, xagga dhig. Maxaa usoo jeesatay? Caajiska maxaa kaa bi'in karaa? First one, waxaa caajiskaa baabi'in karo kulli shay bacda salaad. Waajibka ugu horey waa salaada. Qofka bini-aadanka markuu salaada dukado xoog ayuu yeelanayaa. Waajibaadkii Allah subxaana watacaala oona faray aawe? Telefoon waxba nooma taraa, Facebook waxba nooma taraa, Snapchat waxba nooma taraa. Dumarka ayaa u badan maanta. Oh, salaad, bacdal salaad maxaa dhici doona? Caajiska hooyo wuu ka tagaa. Hooyo maxay kusoo baxaysaa? Active, perfect hooyo. Hadda bal ila eega salaada markaad dukad kadib.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر.
Walaaleyga reer Myrajo, dhiirigelinta waxaa kugu talagalay hooyo telefoonka badan badsato badsato, waxay ilaawdaa shaqada gurigeeda. Run ahaantii shaqada gurigeena markaan qabsano, Telefoonka waad qabsan kartaa. Cibaadadii Allah subxaana watacaala ku faray ha ilaabin. Sheeko yaysan ku qaadin hooyo, hooyo yaysan ku qaadin waxyaabo kale maalayacni ee uu dembi kaasoo galayo. Ku qaada axsan shaqada gurigaada, ku qaada ciyaalkaaga, waqti la qaado. Waa hooyo sida lagu garanayay. Maanta shan qof amba lix qof ah waxaan faa'iido lahayn kala sheekaystay, faa'iido nooguma jirto. Shan qof iyo lix qof faa'iido kuuma soo kordhinayso. Dembi salaadii aad ka tegaysaa. Xataa haddaad dukatid, waxaad laga yaabaa inaad soo dahdid, ta'aqar salaada aad daahid ku samaysid. Ru-aanta salaada waad dukatay, waajibka waa gudatay, laakiin waad kasoo daahaysaa. Taas bala faa'iida ayay noo tahay anagoo dhan, sababtoo eh waxaynu bala faa'iida noogu tahay salaadeeni aqbal ma ah, weji ayaana laga soo tuuraya ayadoo nacaladaysan. Waa tahay waqtigii salaada inaad dukanaa, timekii waad inaad cibaadadeena samaysana, waa inaad gurigeena hagaagsanaa. Telefoon waxba nooma sheegaya, maalintii yoomul qiyaamana khabrina lama gelaayo. Waxaan waa internet, waa bala, waa balaayo lagu soo diray. Waa inaan marka shaqadeena qabanaa. Hooyo maxaa lagu yaqaanaa? Hooyo markaad shaqadaada qabsatid, cibaadadaada aad gudatid. Teedi kale, markaad salaada aad ka tegaysid, waad maraad sheeko badan tahay amba maalayacni aad sameynaysid. Waa markii salaada waajibaadka Ilaahay aad gudan weyso. Waa markii culees first one salaadaad markaa iska bixis, culees ma arkaysid. Marka culeyska faraha badan waxa noo keenaya waa maalaayacniga. Marka hooyooyin haddaan ahna aan iska ilaalin, insha Allahu tacaala. Hooyo maxaa loogu talagalay? In ay waajibaadkeeda kow ay kasoo baxdaa, kadib ayay shaqada guriga kasoo bixi kartaa. Kadib telefoon waxba nooma tirin. Aaway, waa iska fogeyna telefoonkii. Aaway telefoonka, wax unoo taraa ma jirto. Maxaa iskaga fogeyn karnaa? Waa cibaadadeena aan gudano first one. Kadib culeyskuu kaa kacayaa, caajiskuu kaa tegayaa. Maanta saaka isku day browey, taleefonkaaga dami, qaybta internetka xagga iska saar, sheeko dhan xagga saar, ha kuu dambeyso. Isqabso hooshaada, raaco shaqadaada, raaco waajibaadka Allah subxaana watacaala ku faray. Caruur yar ayaa haysanaa, qurbo ayaa anagoo dhan usoo dhammaanay. Maanta dhibaatooyinka noogu weyn nagu dhacay qurbaha waxaa inoo wacay maalaayacniga. Heblo maxay dhahday, hebel muxuu yiray? This not good, ma fiicna taas, sababtoo ah xataa waxaysan u fiicnin qoyskaaga, waxaysan u fiicnin noloshaada. Salaada ayaad ka tegaysaa, salaada ayaad ka tegaysaa, oo waxaad ka tegaysaa, waxaad ilaaweysaa gurigaadii, gurigaada ayaad ilaaweysaa, wax walba ayaad ilaaweysaa. Saasna looma baahno. Marka walaalahayga aan jeclahay, annaga maxaa inoo dan ah? Waxaa inoo dan ah wuxuu Allah subxaana watacaala na faray. Adduunyada waa in yaroo kooban, waa laga tegayaa. Maanta qofkii noolaa ayaad dhahaysaa inaa lillahi waa inaa ilayhi raajicuun, beri ma noolo. Marka walaalahayga, mashquul maanta 24 saac ayaa taleefonku hadashay, maxaa soo kordhisa? Bal dib iskugu laabo. Waxa aad gurigaada usoo kordhisa maxay tahay? Adigoo dhan miraayadda isku fiiri, wejigaada madow busaarad ayuu noqonaya, gurigoo dhan wasaq bustiis ayaad kacaysaa. Markaad saas waajibaadka aad ugado, gurigoo dhan nadiif ayuu noqonayaa, culeyskan wuu kaa degayaa, culeyska wuu kaa degayaa, sababtoo ah qof kale culeyskiisa ayaa dusha saaratay. Ha saaran, horay u soco. Hooyo way guuleysanaysaa. Taleefanada aan iska dhigno, gurigeena aan ka shaqaysano. Maanta dhiirigelinta aan idiin wado ayaa waxay tahay midaas. Tan labaad, gabdhaha yaryar, teen agerka, hooyo waxaa iisoo qabo, hooyadaa ku dhees telefoon ayaa ku hadlaysaa. Run ahaantii telefoonka kaama tagay, laakiin waalidkaada ma ogtahay saacadaha soo socda inuu kula joogi doono? May, ma ogid. Ma ogtahay adiga inaad la joogi doonto waalidkaaga? May, ma ogid. Mar walba waxaa lagu duceystaa in waalidkaaga aad xusi doonto, aad xasuusan doonto, aad qiimeyn doonto. Maanta ifka hadduu kaaga tago, oohin waxba kuuma tareyso. Marka walaaleegaan jeclaha, gabdhaha teen agerka ayaan la hadlayaa. Insha Allah fiidiyooyo ayaday kaga soo sameynaya, laakiin waxaa ka fiirsatay jiilka cusub. Mayraja waa nadaafadii iyo caruurtii. Jiilka cusubna wixii sheeko iyo wixii sheekooyin gabdhaha qisooyin ku dhacay ayaa nagala soci doontiin Jiilka Cusub channel. Walaalahayga, marka midaas ayaa idinkugu waanaa. Gurigoo dhan hadda nadiif ayaan kasoo dhigay. Waa maqrib, gurigoo dhan wuu carfayaa, waa nadiif. Waa xilligay malaa'igay soo gelid. Guri wasaq laakiin malaa'igta iridkaaga ma soo gelayso. Run ahaantii suuliyaasha saas oo kale subaxdii iyo habeenkii sidaas ayaa loo carfisanayaa. Sidaas ayuu wixii oo dhan gurigoo dhan nadiif ku yahay, caajiskoo dhan wuu kaa kacay, wax walbo culeys ku saarnayn wuu kaa tegay. Run ahaantii walaalaheygay, maanta middaa idin wado waa midaas. Waxaa idin leeyahay guul wacan, shaqo wacan iyo ismaqal fiican oo hooyo iyo aabbo aa maqalno. Hooyo haddaad tahayna, adigaaba u baahan inaad caruurtaada mar walba ku dhiirigelisid in first one ay tahay salaada. Musqushii qubayskana sidaas ayaa usoo nadiifiyey, gurigoo dhan sidaas ayaa nadiif uga soo dhigay, waxba igama halaabin. Maay Raja maanta dhiirigelinta idin wadana midaas ayay ahayd. Run ahaantii way dhacdaa, Caajis aad iskooba qaadato, dhulka fariisato, aad waxaad qabato garan weyso, way dhacdaa, qof walbay ku dhacdaa. Walaakin waan ka gudbaynaa insha Allah. Khasaaladiina way shidan tahay, dharka ayay sii dhaqaysaa, nadiif ayaa ka dhig, shaambooyinkii wixii dhan waa kusoo raseeyey. Okay, wax walba okay, waqti walba ready aan ahaan nadaafadeena, waqti walba nidaamka gurigaada haduu saxan yahay, xataa sheyga kaa maqan waa garanaysaa. Hadda meesha armaajada waxaa noogu jiro kor waxyaabaha sidoo kale diitorontada, sidoo kale shanlada meesha ku jirtaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalaha cusub, gabdho cusub ayaan arkay. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga. Walaalihii horan waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsanid, jasaakallahu khayr daawashada daawateen. Waa rajadiina, waa rajadeyda, maxaan isku ognahay haddaba meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.